Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maalinimadii Sabtida ugu baaqday Muslimiinta ku nool Sacuudiga in haddii ay arkaan bisha markii ay taariikhdu tahay bisha Abriil 8-deeda xilliga fiidkii ay soo wargeliyaan maxkamadaha iyo dowladda Sacuudiga. Maxkamadda sare ee Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay ugu baaqday dadka deegaanka inay soo sheegaan aragtida dayaxa oo ay la socodsiiyaan maamulada ay ku leeyihiin halkaasi. Aragtida waxaa lagu sameyn karaa isha qaawan ama iyadoo la isticmaalayo binoculars. Kadib markaad aragto, waa inaad ogeysiisaa maxkamadda ama xarunta kuugu dhow. Ramadaankan 2024 waxa uu bilaabmay March 11-keedii, waqtigaas oo muslimiintu ay ka fogaadaan wax cunista iyo cabitaanka qorraxda ka soo baxda ilaa qorrax dhaca. Diinta Islaamku waxay raacdaa jadwalka dayaxa oo ka kooban 12 bilood sanadka 354 ama 355 maalmood. Ramadaanku waxa uu ku beegan yahay bisha sagaalaad ee jadwalka taariikhda Islaamka, waxaana Ciidul Fidrigu ay ku beegan tahay dhammaadka Ramadaan.